Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka Jabuuti kaga qayb galay meertada 41aad ee urur goboleedka IGAD ayaa kulan duceedyo waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo martigelinaya shirkan. Labada madaxweyne ayaa iska wareystay xaaladda gobolka, xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada shacab oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo nabadda gobolka. Labada mas'uul ayaa la sheegay inay isku afgarteen in la xoojiyo dagaalka Al-Shabaab si dalka qeybaha ay ka joogaan looga saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in goordhow la bilaabayo dagaalka Al-Shabaab wejigiisa labaad, kaasi oo ka saameyn badnaan doono wejigii koowaad, maadaama Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarnaa muddada 31-ka sano ah. Dowlado badan ayaa Soomaaliya u ballan qaaday in ay siinayaan hub casri ah oo ay kula dagaalaan Al-Shabaab iyo taageero lagu siinayo sidii ay hub kale ula soo degi lahayd.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.